Waxaan odhan lahaa Muuse isagoo dhibaatadaa la arkay geystay, maanta dadkii dadkooda waxna dhinteen, waxna waraabe cunay, waxna jeelasha ku jiraan. War hadduu ninkaasu god galay oo Hargeysa god ku yaalla uu ku jiray oo halkaa uu ku qarsoonaa oo lagu waardiyeynayey, war waa ka idiin yimide u xiira, waa ka idiin yimide u xiira. Haddii taladaasu idin seegto nasiibkiinna, muslin iyo gaal wax u dhexeeya ma jiraane, dadku ama dad muslimiina ha noqdeen oo dhulku dhul muslim leeyahay ha noqdo oo laga sifeeya dadkan gaaloobaya jooga, ama dhulku ha noqdo dhul gaal iyo muslim wada leeyihiin oo dadka aad u caddaysaan inay labaduba wada joogayaan oo ku wada noolaanayaan. Intaa markaan taa kaga tago, waxaa u jooga dad uga shaqeeya kiniisadaha Hargeysa ku yaalla oo lacag ku qaata. Waxaan qarsoodi ahayn nimankan maamulka sheegta, gaar ahaan maamuladan hadda ugu dambeeya, nimankan hadda ugu dambeeya ee Kulmiye, in waxa ugu badan ee ay ka shaqaynayeen ee meel walba ay u marayeen ay ka mid ahayd in dadka gaalnimada lagu faafiyo. Haddayan kulligood wada ahayn oo taa dembiga aynu ka ilaalinno, in badan oo iyaga ka mid ah arrintaas waxa weeye waa waafaqsanaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan warbaahinta Nagaad TV ragga ka howlgala. Waxaan doonayaa inaan qodobo yar dul istaago oo maalmahan bulshada dhexdeeda soconaya, ka hadalna u baahan. Qof kasta oo muslin ahna inuu ka hadlo ay waajib ku noqon karto, haddayan waajib ku noqonayna ay noqon karayso sunne ay ku noqonayso. Ma waajibinayno oo waajib waxa ah wuxuu Ilaahay waajibiyey, laakiin sida wax u socdaan waa arrin qof kasta oo dareen muslimnimo ku jiro uu dareemi karayo. Haddii aan qodobadaa gudagalo, ilaa 5 qodob ayaan rabaa inaan soo koobo anigoo wakhti badan aan qaadan doonin. Arrini waxa weeye arrinta ku saabsan dadka gaaloobay ee khaasatan gobollada waqooyiga jooga ee meelaha gaarkaa lagu cayimay sida Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Qodobna waxa weeye qodob ku saabsan heshiiska lagu saxeexay magaalada Addis Ababa iyo sida dadku maanta u qaadaa dhigayaan ee waxa ka soo baxa qoloba weji u dhigayso ama weji ugu sawirayso. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa waqooyigan gudihiisa dadka wada deggan dhacdooyinkii soo maray 30kii sano ee la soo dhaafay ilaa maanta. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa Muuse iyo socodkiisa iyo waxa la gudboon dadkan uu dhex marayo ee intuu ka soo bilaabay meeshii uu joogay uu dhex marayo iyo waxa la gudboon ayaan iyadana wax ka taaban doonaa. Qodobka iigu dambeeyana wuxuu noqon doonaa waxa la gudboon shacabka sidiisaba guud ahaan, khaasatan dadka waqooyiga dega, guud ahaanna dadka Soomaaliyeedba. Haddii aan mawduucayga ku socdo, qadiyadda dadka gaaloobay, waxaa dadku u malaynayaan dadkan gaaloobay ee waqooyiga jooga inay hadda uun bilaabmeen, laakiin ilaa iyo maalintii Ingiriis uu yimi ee dalka uu qabsaday ee qaybtaa waqooyiga dhulka mida uu degay ee lagu soo dhoweeyey, ilaa iyo intaa gaalaysiinta waa la waday. Waana wixii uu ka dagaalamay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waana taariikh dadka waqooyiga jooga og yihiin, dadka Soomaaliyeedna og yihiin.
Gaalaysiintaa soconaysa ee kiniisadaha la dhistay ee dadkii iskuulla loo furay gaalaysiina waa qadiyaddii uu ka dagaalamay. Qadiyaddaas ilaa iyo wakhtigaa ilaa iyo maanta waxaa u jooga dad gaalnimadooda aan qarsan, gaalnimadooda lagu og yahay, laga warhayo, ina hebel loo yaqaano, la difaacayo, meesha uu joogana lagu og yahay. Waxaa u jooga dad uga shaqeeya kiniisadaha Hargeysa ku yaalla oo lacag ku qaata. Waxaan qarsoodi ahayn nimankan maamulka sheegta, gaar ahaan maamuladan hadda ugu dambeeya, nimankan hadda ugu dambeeya ee Kulmiye, in waxa ugu badan ee ay ka shaqaynayeen ee meel walba ay u marayeen ay ka mid ahayd in dadka gaalnimada lagu faafiyo. Haddayan kulligood wada ahayn oo taa dembiga aynu ka ilaalinno, in badan oo iyaga ka mid ah arrintaas waxa weeye waa waafaqsanaayeen. Waana wixii lagaga eriyey Jaamac Shabeel, lagaga saaray shaqadii uu ka hayay Somaliland gudaheeda. Markii la hor keenay sharciga muxuu ahaayey khaniisnimada iyo waxa la midkaa iyo muxuu ahaayey ku saabsan howlaha, waa tii shaqadii lagaga saaray. Waa tii la soo bandhigayey dadyow isqaba oo waxa weeye jooga Hargeysa gudaheeda. Joornaalkii la odhan jiray Haatuf ee la xidhay ee socon jiray muddadii dheerayd ee soo gaadhsiisnayd ilaa iyo 2000 iyo sida aan u malaynayo 2003dii, 2005tii meelaha inuu soo gaadhay aan u malaynayo, wuxuu qoray 1999kii, wuxuu qoray maxkamadda Hargeysa in ay soo qabatay afar nin oo laba ka midi soo dacwootay oo ay dhaheen nimankiina qabay baa biilkiina siin waayey, oo la soo dacweeyey oo lagu soo xidhay. Joornaalkaasaa qoray. Anigoon waxba ku dheeraanayn, gaalaysiintu way ka socotaa waqooyiga. Xukuumaddaa joogtaana way ku difaacaysaa dadkaa gaaladaa inay gaalnimadooda wataan, waxay doonaanna gaalaysiiyaan. Dadka gaalada ah ee meelaha kale ka imanaya dadka gaalaysiinayana waa loo sahlayaa dalka inay joogaan oo kiniisadaha ay joogaan oo iskuulladooda wax ku gaaleeyaan, waa loo sakhirayaa. Ninkii ogina waa og yahay, ninkii aan ogaynow maqal. Ilaa Ingiriis intuu dalka qabsaday ee gumaysiga uu ku qabsaday abtunaw, dad gaalo ah oo gaalnimadooda aan qarsanayn ayaa Hargeysa gudaheeda ku sugan oo jooga, intaana shaqadooda wata. Waxaad maqlayseen maalin maalmaha ka mid ah ninkii la odhan jiray Shaacir oo yidhi qolo waxaannu iskula jirnaa dagaal cilmaaniyiin ah. Qofka Hargeysa jooga ee indhihiisu furan yihiin wuxuu arkayaa waxa ka socda magaalada gudaheeda ee dawladdan joogta ee meesha joogta, nimankan maamulka jooga ay hor boodayaan, dhaqaalahana ku qaataan. Waa waxa ay dadka ku laynayaan ee qofkii hadla ee arrintaas soo qaada jeelka loo taxaabayo. Nin weyn oo sidaas muxuu ahay Jaamac Shabeela oo haddii la taabto qabiilkiisu difaacayaan mooyaane. Marka waxaan leeyahay sheekhii sokeeye ee arrintaa ka hadlay, sheekh, meesha waad dhex joogtaa, waadna arkaysaa, waadna maqlaysaa, dadkii baana sidaasa. Culimo fara badan oo waqooyigaa joogtaana waa jiraan. Waxaa looga aamusan yahay dib isugu noqdo oo muslin iyo gaal wax u dhexeeya ma jiraane. Dadku ama dad muslimiina ha noqdeen oo dhulku dhul muslim leeyahay ha noqdo oo laga sifeeya dadkan gaaloobaya jooga, ama dhulku ha noqdo dhul gaal iyo muslim wada leeyihiin oo dadka aad u caddaysaan inay labaduba wada joogayaan oo ku wada noolaanayaan. Intaa markaan taa kaga tago, arrinta ku saabsanayd shirarkan Turkiga ka socda Iyo wixii Muuse iyo ay wada qoreen Abiy Axmed, hadal badan iyo dood badan uma baahna. Waxaa fiicnaan lahayd oo haddii la soo dhoweeyo oo qofku hunguroodo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii hunguri ku qaado talaa lagu daraa. Almiina ma suurtoobi weyday, badaannu ku siinno oo aannu kula raadinno, Soomaali weyn kaala raadinno. Haddaad Itoobiya tihiin, dhulkii naga maqnaa noo soo celiya oo saxeexa dhulkaasu inuu Soomaali yahay. Haddii hankiiba uu noqday sheer diyaaradeed baannu wax ku bixinaynaa, dhulka dadka joogow ama dhulka ilaashada, ama haddaydan ilaashanaynin dad baa Ilaahay u soo diri doonaa ilaashada. Dad ilaashada ayaa Ilaahay u soo diri doonaa. Qodobkaana intaas yaan kaga tegi doonaa. Qodobka saddexaad, maamulkan joogaa intii uu joogay iyo intii ragga sistamkan ku lug lihi ay dhulka joogeen muddo 30 sano gudaheeda, saddex dagaal oo waaweyn oo mid walba dhibaatooyin badani ku dhaceen ayaa raggaa maanta jooga ay sababeen, ee Muuse iyo Inakaahin ay ka mid yihiin iyo Salebaan muxuu ahaaye Maxamuud. Cid kala xisaabtantay waxaa ma ay jirto, cid ku dacwaysay ma jirto, dhibaatadii ay geysteen cid meel ku soo taagtay ma jirto. Wixii dhintay way dhinteen, oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Jidhif, oo ahaa ninkii dhibaatada ugu badan ka geystay nawaaxiga Kalshaale iyo Buuhoodle agtiisa ah. Sabab la'aan wax allaale wax dadka uu ku gelayey iyo wax allaale wax dadka uu ku laynayey ayaan jirin. Allaahumma in magac uu ku dilayey iyo inay maamul ayaan oggolayn isagu uu wato. Sidaa darteed dhibaatadii noocaas ahayd ee la geystay waxaad mooddaa weli dad inay qojoqojaynayaan oo dad weli ay taataabanayaan oo ay boogahaas weli taataabanayaan. Dadka waxaan leeyahay ka waantooba waxaas aad ku jirtaan. Nimanka dhibaatada intaa leeg soo waday ee ka riday waqooyi ee qabaa'il gaara waxa weeye iska taargadgaraystay sabab la'aan oo intaasoo makhluuqa ku laayey, oo Kalshaale intaasoo makhluuqa ku laayey, oo Laascaanood intaasoo makhluuqa ku laayey, waddadooda iyo raadkooda cidayna ha buunbuunin. Taana markaan intaa kaga tago oo halkaa aan u daayo, qodobka afraad ee aan u soo degayaa waxa weeye Muuse, ninka la yidhaahdo Muuse wuxuu marmarayaa dhulkuu marmaraya. Hadduu dhulka marmarayana wuxuu doonayaa inuu samaysto weji cusub iyo siyaasad cusub. Waana Muusihii shalay joogay, waa Muusihii shalay joogay ee waxa weeye wixii la ogeyd sameeyey. Mar hadduu yahay Muusihii shalay joogay, waxaan in yar u soo qaadanayaa history yar. Nin baa wiilkiisii la dilay oo nin baa dilay. Ninka wiilkiisa la dilay wiilal buu leeyahay. Ninkii wax dilay waa cararay oo waa fogaado, waa dheeraaday. Muddo markii uu maqnaa ee deegaanka uu ka maqnaa oo uu isiri waa lagu ilaawey, ayuu maalintii dambe xoolihiisii abaarsadeenoo wuu soo guuray. Tuuladii ninkan uu wiilkiisa dilay degganaa iyo dadkaasi ay degganaayeen buu u soo dhowaaday. Dhinacay ka degganaayeen mooyaane dhinacii kale ayuu kaga soo arooray. Markaasaa magaalada lagu arkay. Odaygii wiilashiisii baa yidhi, aabbe ninkii baanu aragnay ma soo dilaa? Maya buu yidhi, faraha ka qaada. Kadib markii cidila hadli weyday ee makhaayadda lagu arkay ee lagu arkay meesha laga cabaya barkadihii ceelashii, cidila hadli weyday, ayuu wuxuu u soo wareegay dhinacii odayga wiilkiisa uu dilay uu deganaa. Markuu u soo wareegay ayaa la yidhi, aabbow ninkiioo geel doonaya ayaannu aragna. Hala hadlina buu yidhi. Subaxdii dambe isagoo soconaya yuu reerka laftiisa wiilka uu ka dilay Yuu geeloodii hor yimid oo uu yidhi, wax geel baadiya ma aragteen? Mayaa la yidhi. Aabbe ma dilaa ninkan? Maya, ha dilina. Meeshii buu ku soo dhowaaday oo odaygii gurigiisii buu ku soo dhowaaday oo dee uu reerkiisii u soo dhoweeyey. Muddo markuu meeshii degganaa yuu maalintii dambe odaygiioo geed fadhiya oo hadhkiisa fadhiya oo wiilashiisii ay u xiirayaan, timaha ka xiirayaan, ayuu u yimi. Markaasuu yidhi, war anigana timaha iga xiira, anigana timaha iga xiira. Odaygii wiilashii buu la hadlo, wuxuu yidhi, war weydinkii doonaya timaha ka xiira. Halkii baa lagu dilay. Waxaan odhan lahaa Muuse isagoo dhibaatadaa la arkay geystay, maanta dadkii dadkooda waxna dhinteen, waxna waraabe cunay, waxna jeelasha ku jiraan. War hadduu ninkaasu god galay oo Hargeysa god ku yaalla uu ku jiray oo halkaa uu ku qarsoonaa oo lagu waardiyeynayey, war waa ka idiin yimide u xiira, waa ka idiin yimide u xiira. Haddii taladaasu idin seegto nasiibkiinna, laakiin talada anigu aan idiin sheegayaa waxa weeye, ummadda dadka dhibaya ee dhinac walba ka dhibaya ee si walba u dhibaya haddaan laga qabanin, waxa weeye wax kale ayay samayn doonaan oo la iman doonaan. Markaa taladaasu dadkiinna meelaha joogow yay idin seegin. Waana arkaa dadkii dadkooda la laayey oo waxa weeye sacabba tumanaya oo u heellaynaya oo aad mooddo Muuse inuusan Muusihii waxaan ka talinayey inuusan ahayn, oo wakhtigii nabadda Muusihii afka taagayey uusan ahayn, oo Muusihii nin walba diiday uusan ahayn, oo Muusihii waxa weeye albaabka soo handaraabtee soo xidhee yidhi cidna maqli maayo uusan ahayn. Ma laba Muusaa meesha ka dhashayoo ma laba Muusaa yimi? Ma ninkii waxaan riday buusan ahayn? Ma 94-tii ninkii wixii riday buusan ahayn? Ma Kalshaale markii ay dhacaysay nin dalka ka maqan buu ahaa? Haddii aad qaban weydaan oo sidaa maanta uu u marmarayo hortiinna aad u qaban weydaan, xaqaa soo qaban doona, waana la arki doonaa. Taana intaas ayaan kaga tegi doonaa. Qodobka iigu dambeeya, shacabkaa waqooyiga deggan, kelmadda aan dhahayaa waxa weeye, islaamnimo iyo gaalnimo munaafiqnimaa u dhaxaysa. Ama dad muslina oo waxa weeye islaama noqda oo dadkaa kiristaanka ee gaalada ah ee idinku dhex jira iska saara, ama dad raalli ka ah oo dadkaas waxa weeye macooda ah oo difaacaya noqda. Laakiin waxaa soo dhacaya oo maamul ku garab taagan yahay oo loo garbaynayo oo waxa weeye loo qoslayo oo waxa weeye waxa laga hadlayo afkaagu uusan qaban karayn oo lagu leeyahay rag nool noolba oo taagtaagan baa uunsanayo, soo uunsanayo, uunsi shidanaya oo magaalada marayo aan cidila hadli karayn, waxaasi wax damiir qaadan karayo ma aha. Inta aad ka fekeraysaan gaalo iyo waxa ay odhan doonto iyo waxa ay dadka kula hadli doonto iyo baddan iyo dhulkan Soomaaliyeed sida loo qaybsan doono intaad ka fekeraysaan, gudihiinna waxa ka socda ka fekera. Dhibaatadan socota saaad u joojin lahaydeen ka fekera. Nimankan intaasoo dhacdo geystay maxkamad haddaydan keenayn saad isaga qaban lahaydeen ka fekera. Sidii ummadda iyo mujtamaca aad ula noolaan lahaydeen ka fekera. Saddex qodobna mid arrintu ha noqoto. Dadku ama ha noqdo dad qabaa'il u wada yaallo, qabiil waliba wixiisa iimaansado, ama ha noqdo dad wax isku darsada oo talo iyo heshiis ku oggoloo nin waliba ka dhex muuqdo. Maanta xaaladda la gaadhay iyo meesha la gaadhay, is-aamin la'aanta jirta waxay ku qurux badan tahay nin kastoo gurigaaga ilaasho, ninkaa deriskaagaana ammaan sii. Sidaasaa islaamnimadu dadka faraysaa, sidaasaa dhaqanka wanaagsani farayaa, sidaasaa waxa weeye qawaaninta bini'aadanimadu ay faraysaa qofka deriskaaga inaad nabadgeliso. Markaa qof kastoo waxaaga iimaanso, haddii islaamnima shaqayn weyday oo dhalasha shaqayn weyday oo derisnima shaqayn weyday oo dawlad loo dhan yahay shaqayn weyday, nin kastoo waxaaga iimaanso. Aflagaadada iyo cayda iyo hadalkan ha la iska joojiyo. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo haddii aad la.